Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, caawa ciyaar Chelsea iyo Tottenham sidaan ka filanay ayay ku dhamaatay. Hase ahaatee game sidan oo kale u qurux badan, what a game of football! War meeshii aan rabay inay playaasha isdagaalaan, coachka isdagaalayaba. Ciyaartan ciyaar ka xiisa badan maba arkin buraa Premier League. Waa waray tii xitaa seasonka hadda u dambeysay Liverpool iyo Arteta, labada coach ayagoo isdagaalayaan xitaa waa arkay, laakiin middan waxaa moodaa raggan maanta inay soo kala saxiixdeen, inay ku ballameen iyo ciyaarta markay ay socotaan waa isdadaansanaynaa, markay dhamaatana caadi aan isku feeraynaaba. Inay soo kala saxiixdeen aa moodaa. Playaashii yaaban, coachkii ay leeyihiin: "Warjoog, war muwaalintii, anagaa la rabnay inaan isdagaaleen, maxaa isku dagaalaysaan?" Premier League sanadkan aad u xiiso u leeyahay. Hase ahaatee aniga waa iska faraxsanahay. Tottenham waxaa leeyahay draw waa ku jira. Ani sidoo mar walba maaragtay, mar walba oo the big six ay dheelayaan, mar walba waxaa rabaa draw, hal dhibic inay ka qaataan bisaa rabaa ani ciyaar walba. Man United ma Liverpool aa dhahdaa, ma Chelsea aa dhahdaa, Tottenham yaa dhahdaa, kulligood waxaa rabaa inay hal hal dhibic bis ay qaataan. Game kale isna maanta aadka u xiisaha badnaa alle wuxuu ahaa Nottingham Forest iyo West Ham. Ayagana ciyaar qurux badan ay dheeleen. West Ham ilaa hadda waa badin laadahay seasonkan. Ciyaalkaas waa maanta ciyaalkaas iyo horta qaabka ay u dheelayaan Brentford iyo Brighton, waxaa la is oran karaa dadkan waa dad ciyaar Champions League loogu talagalay. Hase ahaatee gamekan maanta ay dheelayeen Tottenham iyo Chelsea, wallahi billahi waxaa maraa waxaa is dhahay war North, inkastoo asagoo North London uu yahay, hase ahaatee North London gameka ugu kulul waa gameka ay ciyaaraan Tottenham iyo Arsenal. Kaas caadi la isku riiqaa, laakiin kuwan labada coach level waxay sameynayaanba inay rivalska ay bedeshaan oo Arsenal meesha ay ka bixiyaan, rivals cusub ay sameynayaan. Coachka isku bilaabay, playaasha waa yaaban yihiin: "War Tottenham iyo Arsenal isku ogeene, sidee camal?" Teeda kale Chelsea iyadana waa sidii caadada ahaydba. Tottenham Chelsea wadda ayay ka furatay. Chelsea ma aqaano, waa mar walba waa kusoo tashtaana u maleeyo. Tottenham mar walba waxay u imaadeen draw ama win waa kusoo talagalaanba. Chelsea-na waa maanta ay chance haysteen inay raggan ay garaacaan oo isku soo dhisin, laakiin haddee waa xoog badan yihiin oo Tottenham sanadkan waa xoog badantay. Coachkeedana waa waxaa waye mentality-ga qaabka ay u dhisan yihiin caadi ma ahan. Marka Tottenham waxaa leeyahay waa iga yaabisay caawa. Hase ahaatee waa idin sugaya aniga, waa marna ama Emirates kugu suga anaa ama adaa Emirates igu imaanayso, si fiican oo kugu marti qaadi doonaa ama adaa kugu imaan doona waa Tottenham Stadium. Chelsea-na sidoo kale ayaan leeyahay, laakiin waa Premier League sanadkan inuu saaxiis u yeelan doono uma malaynaynin. Ahaatee waa labadan coach waxay nooga dhigeen Premier League inaan Champions League iyo Premier League in hal ciyaar laga dhigay camal. Wow, Koulibaly volley qurux badan ayuu xiray ciyaarta marka ay 22 21 21 minutes markay madaysay, volley qurux badan uu xiray. Cucurella cunugii Brighton ka imaaday ayaa soo qaaday, cross ay ahayd, ninkan keligiis aan unmarked ah oo aan cidna xiranin ayuu imaatay, volley qurux badan ayuu darba uu roof in the net uu ku riday. 1-0 ahayd si u socotay. Haddana waa Højbjerg, haddana meel uu kasoo baxa kala sheeg, balloon uu bahaati ahaan nasiib ahaan iskaga tuuray yaa iyadana gashay. Haddana James ayaa gool kale oo isna qurux badan dhigay oo Sterling assist uu ka helay. Haddana waa heedha duuleysa, Harry Kane last minute xiray. Marka gameka aad ayuu xiis u lahaa maanta. Ciyaarta marka ay dhamaatana FIFA ruleskeeda waa isku ogtiin, waa inay labada coach salaamaan. Xariifkan waa Conte, wuxuu is lahaa waa ilmahan waa kaa yaryahay ka qaleysay. Ninka markuu salaamay gacanta lagu dhigay kala oday oo saqajaanka dharbaaxshaan loogu shubi gaarayba. At the end labadoodana waa la kala celiyey, waa isqa qabsadeen yaa ninkana waa laga dheeraayo xoogaa, waa sankaaba teesta looga qaban gaaray Conte, ma fahanta? Odayga waa isku dardarsami gaaray. Labadoodana ugu dambeyn red card ay ka qaateen. Ciyaar qurux badan ahayd, laakiin waa ani dagaalkooda waaba ka helay oo garoonka inay isdagaalaan rabin caawa dhan, caawa idil inay isdagaalaan oo fanska soo baxaan oo ay gowsaha iska daadiyaan oo players soo baxaan oo gowsaha iska daadiyaan. Labadooda Premier League sanadkan loo diidayba inay dheelaan. Fahanteen? Marka akhyaari, ciyaarta sida ayay ahayd. Premier League-na haddii as always wuu kulul yahay, laakiin asagoo kulul marar qaar haddana xiise leeyahay. Sanadkan aad ayuu xiise u leeyahay Premier League. So marka aan aragno marka gameka kale isna aan sugayo maarata in isdagaal aan rabo waa gameka Man United iyo Liverpool next week. Kaana isna waan sugayaa, ma fahanteen akhyaari? Marka nugu kala wadaadii waa habeen wanaagsan.